Waxaanan ku soo dhoweynayaa xafladdan maanta aan u fadhino oo ah sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay wakhtigii la furay cusbitalka. Aniga oo ku hadlaya magaca maamulka, magaca shaqaala weynaha cusbitaalka iyo dhammaan maalgeliyayaasha halkan aad ka aragtaan ku qoran ee cusbitaalka aasaasay, waxaan aad iyo aada ugu soo dhaweynayaa martisharaftan ka soo gashay, nagala soo qayb gashay maanta, ee wakhtiga ilaaliyey, wakhtigiina si fiican uga soo faa'iideeyey. Waxaan ka xumahay kolley dadkii aanu casuunay qaar ka midii weli waxaan filayaa inay dhexda kusoo jiraan dad badan oo casuumadda aan ugu talagalnay. Haddii aan isyar dul taago ama aan warbixin fiican ka bixiyo maanta xafladdan aynu u fadhino oo ah sanad guuradii koowaad, sida aan marka horeba carab ku dhuftay, ee kasoo wareegtay furitaanka cusbitaalka. Howlkan maanta aan fadhino ayaynu u fadhinay 25-kii May 2021-kii oo ahayd maalintii aan xadhiga ka jarnay cusbitaalka. Marti sharaf badan oo maalmaha nagala soo qayb gashayna way jirtay. Sida aan warbixin haddii aan ka siiyo cusbitaalka, waxaa maalgeliyey hay-adaha halkaa aad ku aragtaan oo ay ugu horeyso doTERRA Healing Hand Foundation oo ah foundation international ah, Jibriil Foundation oo local foundation aada wada garanaysaan oo Barkhad Jibriil oo founder ka yahay, iyo Sanaag Healthcare Foundation iyo Response Med oo ah maamulka gacanta ku haysa cusbitaalka ayaa maalgeliyey. Ujeedooyinkii loo maalgeliyey waxaan 100% ku kalsoonahay inaan gaadhnay ama aanu haysano tubtii aan loo aasaasay cusbitaalka. Waxaynu ka wada dharagsannahay in gobollada barigu caafimaadka marka la eego ay ka dhiman yihiin qaybo badan oo caafimaadka una baahan in sare loo qaado. Ujeedooyinkii loo aasaasay bay ka mid ahayd in la daboolo baahiyaha caafimaad ee gobolka ka jira. Waxaynu wada ogsoonnahay in qofka ama xanuunada kala duwan ay ku dhacaan in loola carari jiray ama loo qaadi jiray meelo fogfog loo qaadi jiray, taasina ay dhib ku ahayd, taasina ay dhib ku ahayd bukaanka iyo dadka kaleba ee aynu ka wada dharagsanayn. Sidaasi darteed waa mid ka mid ah himilooyinkii loo aasaasay cusbitaalkan ayay ka mid ahayd. Waxaynu wada ogsoonnahay in marka la eego xagga caafimaadka hooyada, hooyada ku dhimata xanuunka dhalmada in Somaliland ama Soomaaliya ay tahay meelaha xagga rate-ka raashiyada marka la eego meelaha ugu sarreeya adduunka ayay ka mid ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa 100-kii kun ee qof ee carruur ee dhashaba 732 ayaa u dhintaa xanuunka umusha hooyada ku dhintaa. Taasaa waxay ka mid ahayd hadafyadii loo aasaasay cusbitaalka inuu wax ka qabto, waana ta maanta aynu arkayno bulshada gobolka reer Sanaag Freega u ah ama ay si lacag la'aan ah loo daboolo. Muddadaas sanadka ah waxaan ku tallaabsanay horumar runtii aada u ballaadhan. Waxaanu dhammaystirnay goobaha qeybaha caafimaadka ee kala duwan, annagoo tayada ilaalinay. Waa la dhisi karaa cusbitaal, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeya in la ilaaliyo quality-ga caafimaad ee la siinayo dadka patientka ah. Xoogga ayaanu saaray, waxaan u dhammaystirnay wixii qalab ee cusbitaalkaasi lahaa looguna adeegayay bulshada reer Sanaag, ama ha ahaado meel kasta ha ahaatee bukaanka loogu adeegayay ayaanu dhammaystirnay. Waxyaalaha kale ee aan tilmaamayo waxaa ka mid ah, guud ahaan waqtigaa uu furaa in ka badan 6000 oo patient ama ku dhow ayaa dhakhtarku goobihiisa caafimaad uu u fidiyey ama ka faa'iidaystay ama ka helay caafimaadka ay u baahnaayeen oo dhan. Taasina waxayna tusaysaa, haddii aynu nahay bulshada reer Sanaag, sida ay u daboolay baahidii caafimaad ee gobolka ka jirtay cusbitaalku ayay muujinaysaa. Waxaan odhan karaa waxaan ka qayb qaadanay shaqo la'aantii ka jirtay gobolka ayaa la odhan karnaa cusbitaalku waxa uu ka qayb qaatay inuu wax badan daboolo. Waxa aan cusbitaalka ka shaqeeya in ka badan 100 qof. Sidaas darteed waxaan odhan karaa muddada sanadka ah waxaan wax badan ka taray ama wax sare u qaadnay baahihii caafimaad ee ka jiray. Hadafka fog ee cusbitaalku waa inuu noqdaa xarun loo soo wareejiyo ama loo soo refer gareeyo patient kasta oo waxba lagaga qaban kari waayo meelaha kale. Xarun waxaanu doonaynaa inaanu dhisno xarun gobollada bari iyo gobol kastaba u noqota xarun ballaaran oo loo soo wareejiyo. Maanta waxaan ku dhawaaqayaa, aniga oo runtii aan jeclayna hadalka sii dheereeyo sababtoo ah waqtiga oo xagga hore naga soo dhacay, waxa aan maanta ku dhawaaqayaa inaanu furayno qayb cusub oo diabetic and hypertension, kaasoo aan dareennay inay yihiin xanuunada inta badan ku badan gobolka ama meelo badanba, muhiimna aan u aragnay in ay muhiim tahay inaanu furro clinicaas. Clinicaasaan maanta ku dhawaaqaynaa, waxaanan laga bilaabo Isniintana wuu furan yahay. Ku dheeraan maayo hadalka, waxaan u gudbi doonaa inaan u mahad celiyo shaqaalihii sharafta badnaa ee u soo dadaalay, inaan u mahad celiyo dhakhaatiirtii runtii habeen iyo maalinba ahaa, dhammaan aan u mahad celiyo maalgeliyaashii kala duwanaa ee maalgeliyey cusbitaalka. Waxa kale oon runtii u mahadgelinayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka oo had iyo gooraale fahansan objectiveka ama hadafka guud ee cusbitaalka u jiro, garabkoogana mar kasta ah ayaan runtii ayaan u mahad celinayaa. Saasaan hadalka kusoo koobaya. Runtii ma doon inaan sii dheereeyo sababtoo ah waqtiga oo inagu yar awgeed.
Cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital iyo hay'adda Sanaag Healthcare Foundation ba waxay u midaysan yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka gobolka Sanaag. Kolley waxaad moodaa inaan wasiiradii, guddoomiyihii gobolka, maayirkii, dhammaan xubnaha dowladda casumaadda iyo invitationka gaadhsiinay, annagoo xafiisyadooda ugu tagnay. Dadka wanaagsan ee damiirka leh xafladaha noocan oo kale ah way ku faanaan. Projectkan waa non profit organization, waa adeeg bulsho, waa waxaan faa'iido laga doonaynin. Runtii waxaad moodaa in aanu caqabado badan dareemayno intii aanu ka shaqaynayna ama ku howlanayn arrimahan horumarka iyo developmentka. Sanadka hor halkan xafladii aynu ku furayna cusbitaalka waxaa horyaallay crusherka, welina wuu horyaallaa. Erga diimeed, mid dhaqan iyo mid odayeedba waanu u dirnay. Waxaad moodaa inaan weli alaana wax iska bedelay aanay jirin. Waa tusaale aada u liita oo ina tusaysa shakhsiyadda iyo horumar la dagaalanka magaalada Ceerigaabo yaalla. 7dii subaxnimo ayay istaadheen saaka, iyadoo cusbitaalku u dabaaldegayo xaflad sanad guurad ahaa. Dhowr iyo toban kun oo qof in ka badan baa lagu daaweeyey, nafo badan baa lagu daaweeyey.
Kolley ergooyin badani way fashilmeen. Inteennaasoo isku codahay haddaynu maalin dowladda hoose tagno, cashuur bixiyaal baad gobolka tihiin, dowladda hoose way ku qasbanaanaysaa isbitaalka karasharka ka hor qaadaan.
Anoo ni kala saarsaarayn, waa nii wada mahadnaqaya waqtigiina qiimaha badan leh ee aada noo soo hurteen. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Marka kolley anigoo warbixin kooban un inaga siin doono sanadkaas howlihii caafimaad ama adeegyadii caafimaad ee isbitaalkani uu u fidinayay bulshada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan bulshada Sanaag, wixii noo qabsoomay, waxaanu rajeynayno inaan qabanno mustaqbalka iyo wixii naga hortaagnaa intaanu qabanba. Sida aada walaal wada ogsoon tihiin, caafimaadka guud ahaan Somaliland marka horeba bilow baynu ku jirnaa, oo caafimaadka adeegyadii asaasiga ahaa wax badan baa ka dhiman, haba ugu sii hooseeyaan gobollada bariga ee Somaliland. Iyadoo taa laga duulayo ayaa dadkii maalgeliyey isbitaalkan oo dhammaantood halkan ku xusani ay go'aan ku qaateen inay isbitaalkan uu muhiim u yahay in bartan goobtan Ceerigaabo laga furo. Haddii aan tusaale ahaan oo kale soo qaato Somaliland Demographic Surveygii ugu dambeeyey, warbixintii caafimaad ee ugu dambeysay wasaaraddeena caafimaad ka soo baxda 2020-ka, waxay sheegaysay in gobolka Sanaag uu yahay gobolka ugu dhalmada badan xagga tafiirta. Laakiin waxa raacsanaa marka waxyaabaha kale la eegayo xagga caafimaadka lagu qiyaaso, meelo badan oo kalena waxa weeye number one-kay ka galeen oo aanan fiicnayn. Waan ka xumaa inaan saa idhaahdo, laakiin waa xaqiiqo jirta. Tusaale ahaan oo kale, hooyooyinka umulraaca u dhimanaya gobolka Sanaag number one buu noqday. Caruurta iyagoonan 5 jir gaadhin ama hal bil aan dhammaysan dhimanaya ee umusha kabacdi dhimanaya, iyaguna waxa weeyaan meelaha ugu sarreysay noqotay. Hooyooyinka ku umulaya goob caafimaad, isbitaal ama ha ahaato xanaano, waxa weeyaan meelaha ay ugu yar tahay ayay gobolka Sanaag ka mid noqotay. Markaa sababahaas iyagoo jira ayaa isbitaalka la furay. Kabacdi waxaanu ku furnay afar qaybood oo waaweyn, annagoo xogtaa ka duulayna. Afartaa qaybood oo waaweyn waxay ahaayeen qaybta bukaan socodka oo dhammaan qaybihii caafimaadka ka kooban, sida caruurta, dadka waaweyn, xanuunada guud, qalliinka, maqaarka, intaba waanu furnay bukaan socodka. Qaybta gargaarka degdega, qaybta bukaan jiifka oo qaybahoogii oo dhan leh, iyo qaybta qalliinada guud iyo lafaha. Afartaa qaybood oo waaweyn ayaanu ku furnay, iyadoo ay la socoto baaritaanadii iyo sawiradii loo baahnaa si loo gaadho xanuunka qofka haya. Intaa kumaanu nagaanin, laakiin mar kastaba isbitaalku sanadkaa uu jiray waxa uu la ballaadhanayay baahiyaha caafimaad ee ka soo kordhaya ama aanu arkayno, annagoo ka qiyaas qaadanayno bukaanada noo imanaya, xanuunada ay u badan yihiin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, isbitaalku markuu 4 bilood jiray oo ku beegnayd bishii 10aad ee sanadkii hore 2021-ka, waxaanu bilownay adeega hooyada, in adeega hooyada uurka leh inaanu dhammaantiiba bilaash ka dhigno. Kaadhka ay dhakhtarka ku arkayso, baaritaanka ay u baahan tahay, shaybaadhada, dawooyinka muhiimka ah ee aasaasiga ah intaba iyo umushaba inaanu bilaash uga dhigno, annagoo ku salaynayna xogtaa aanu ka helnay wasaaradda caafimaadka, si loo helo adeeg tayo leh oo wada gaadha dhammaan bulshada, inta haysata Ilaahay waxaa inta siiyey iyo inta danyarta aba, si ay uga wada faa'iidaystaan oo adeeg hufan oo tayo leh ay u helaan. Waxaanu soo wadnay iminka taas 6dii bilood ee ugu dambeysay, tiro waxaanu aragnay 1200 oo hooyo oo uur leh ka badan ayaanu bilaash ku aragnay oo adeegooga caafimaad kaga bilow marka ay dhakhtarka arkaan, xanaanadooda ilaa umusha kabacdi si bilaasha loola socday. Dhaktar Muna oo qaybtaa ka mas'uula ayaynu si faahfaahan inooga warrami doonto oo qaybta ugu muhiimsana. Waxyaabaha kale ee aan gobolka ku aragnay waxaa ka mid ahaa xanuunada macaanka, dhiigkarka ee lasku idhaahdo cardiovascular diseaseska ku dhaca wadnaha iyo systemkaa saameeya inuu aada u badan yahay. Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu iclaamino aan inii sheegno clinic isaguna gaara oo qaybta khaas uga shaqaynaya Oo shaybaadhadiisii iyo adeegwadayaashii caafimaadka oo khibrad u leh oo u dhammaystiran in maanta la furaayo. Maalin kastoo Isniinana isbitaalka uu ka furnaan doono, dadka leh waxa weeyaan xanuunadaasi ay si gaara ula socon doonaan, oo dawooyinkii iyo baadhitaanadii oo tayo leh oo laga hubiyeyna ay ka heli doonaan. Waxaana intaa ka maqnayn oo inaan inala wadaagaan rabaa oo isbitaalku uu kaga duwan yahay isbitaallada Sanaag ka furan in uu leeyahay qeybta shaybaadhka oo aada u tayo sarreysa, dad tayo sarreeya oo aqoonteeda lana ay ka shaqeeyaan. Isbitaalku wuxuu soo kordhiyey adeegyo shaybaadho oo aanan ka jiri jirin markii hore gobolka oo dhammaystiran. Waxaana ka shaqeeya khabiir takhasus fiican u leh oo ajaaniba. Intaanu kumaanu joojin, laakiin waxaanu ka shaqaalaysiinay shaqaalo badan oo reer Ceerigaabo ah si ay isbitaalkan uga shaqeeyaan, aqoontaana ay nooga reebaan dadka ajaanibka ee jooga mustaqbalka, si ay ugu hadhaan dadkeenna oo ay ugu daweeyaan. Marka dhammaan shaybaadhadii aanan ooli jirin gobolka dhammaan isbitaalku uu leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan niigu bishaaro, nii sheego shaybaadh kasta oo Somaliland yaalla in uu isbitaalka Sanaag Speciality Hospitalna uu yaallo, intii Hargeysa loo toogi jiray iyo in ka badanba. Shaybaadhka marka la dhaafo, waxaa ka mid a qaybtii sawirada oo aanu soo kordhinay, sawirada wadnaha sida ECG-ga, eekada, oo markii hore Hargeysa qofka ku qaadan jirtay inuu u safro. Hadday ugu yar tahay sawirkaas siduu usoo helo, safarkiisa sii socod iyo soo socod iyo kharashkiisa marka laysku daro $1000 ay kaga badan jirtay. Maanta isbitaalkana uu $30 oo keliya dadka ku qaado, inta aanan waxba haysanna bilaash loogu sameeyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta kasoo qayb gashee nala fadhida, isbitaallada kala duwan, kuwa dawliga ah iyo kuwa private-kaaba nooga yimi oo aada ugu xidhan oo isbitaalka u soo dira had iyo jeer. Iyaguna aad ayay u mahadsan yihiin, dhiirigelinna wayna siiyaan si aan kolba adeeg usoo kordhino. Intaa kumaanu joogsan, sanadkaas ballaadhitaanka intaa leeg buu isbitaalku sameeyey. Sanadka soo socda, hadduu Ilaahay dhahdo, waxa noo qorshaysan inaanu qaybtii ilkaha ku darno isbitaalka oo casriya aanu keenno oo dhowaan la furi doono. Waxaa ka mid ah inaanu soo kordhin doono qalabka endoscopy-ga la idhaahdo dhowaan, waayo Soomaalidu sida wada ogtihiin dhammaantood gastric bay ka wada cawdaan. 50% dadka noo yimaadaa calaamadihii gastrigay leeyihiin ama shaybaadhkooga laga helaa. Dhammaantoodna shaybaadhkiioo dhammaystiran uma yaallo, kamaradaasay Hargeysa wada tagaan. Waxaanu ballan qaadaynaa dhowaan oo iyaduna diyaara inaanu endoscopy-gii keenno si dadku waxa weeyaan ay shaybaadh fula oo dhammaystiran ay u helaan. Waxaan kaloo rabaa oo si gaara inaan u xuso u rabaa, isbitaalku deegaan ahaan wuxuu ku yaalaa gobol buuraleya. Waxaa ku badan dadka buuraha ka soo dhacaya, shilalka. Taa annagoo ka duulayna, waxaanu aragnay isbitaalkana ka hor annaga aanayna joogin markii aanu furaynay dhakhaatiir qalliin ama lafaha iyo jajabka. Waxaanu rabnaa inaan la wadaagno iminka isbitaalka inay ka howlgalaan afar dhakhtar oo ajnabiya, oo saddex ka mid a ay yihiin qalliinada guud, mid ka midana uu yahay jajabka iyo wixii trauma iyo adeerka gargaarka degdega. 24-ka saacadood toddobaadkiiba ay heegan u yihiin. Documentary-gana aad ka daawanayseen shaqooyinka ay qabteen. Ilaa hadda isbitaalku intuu furnaa qalliino aanu ku qiyaasayno 600 inay ka badan yihiin ayaa ka dhacay. Waxaan jecelahay inaan la wadaago 99% in lagu guulaystay qalliimadaas, 1% ay ka yar tahay inta aan lagu guulaysan ama Hargeysa loo gudbiyey. Marka taasna waa waxay noo soo wada kordhay maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan nii sheego dhakhaatiirtaasi maadaamay ajaanib yihiin in aanu isku hadlayn, waayo biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu shaqaalaysiinay laba dhakhtar oo dhakhaatiirta dhallinyarada ugu firfircoon gobolka ah si ay u tababaraan, si ay khibradda inooga reebaan, mustaqbalkana gobolka ay u joogaan, ay adeegaasna usii fulin karaan. Marka afartaa dhakhtar qayb waxdhigid iyo tababar isbitaalka way ku dhex wadaan, si gaarana labadaa dhakhtar baa ula shaqeeya oo khibradda inooga reebi doonaan.
Waxaan filayaa oo inaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Maalin dhaweyd waxaa la bilaabay flightskii in diyaarad lagu yimaado gobolka Sanaag. Waxaan rajaynayaa maanta, iyadoo bulshadii Sanaag wada joogto, mas-uulna aynu ka wada nahay gobolka, inaynu gobolka ka dhigno meel loo soo dhoofo ee aan laga dhoofin. Diyaaraddaas inay dad inaga soo gurin ee dad ay noo keento in loo soo doonto adeega caafimaad. Iminka 80% dadka aanu daweynaynay gobolka Sanaag bay ahaayeen, 20% Somalilandta kale iyo Puntland ba looga yimid. Marka waxaa ogaataan in Sanaag iminka laga tegin in loo yimaado. Taa inaynu sii kordhino oo aynu xisaabta bedelno oo aynu ka dhigno dadka ka tegaya 20% inay noqdaan, 80%-na loo yimaado, uu Sanaag Speciality Hospital la noqdo sababta koowaad ee gobolka Ceerigaabo loo yimaado caafimaad ahaan. Dalxiiskiina waynu leenahay, macdanihii waynu leenahay. Marka waxaynu rajaynaynaa inaynu uga faa'iidaysno diyaaraddaasi inay dadka inaga daadgurayn ee dadka ay noo soo daadgurayso, hadduu Ilaahay idhaahdo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno qaybta nagaga beegan inaanu gobolka heerkaa gaadhsiino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Inuu cisbitaalkeenu insha Allah uu noqon doono cisbitaal mid jira oo jooga, wax badanna u taro gobolka Sanaag. Waxaan wax yar maanta ka sheegi doonaa, inta inkastoo qodobada qaar la sheegay, qaybta xanaaneynta hooyada uurka leh oo muddaba cisbitaal ka soo shaqeynaya 6dii bilood ee u dambeeyey, 7dii bilood ee u dambeeyey. Waxaan aasaasnay bishii 10aad, maanta oo bishii shanaad ay tahayna aynu weli wadno, siina wadi doono haddii Alla yiraahdo. Qaybta xanaaneynta hooyada uurka leh, sidaynu wada ogsoonahay, waxaa weeyaan qayb aad u muhiim ah. Sida xogaha horeba ay sheegeen, maadaama uu ahaa cisbitaalku, muxuu ahaayey, marka hore adeegyadiisa kale ay dhammaystirnaayeen, dadkuna ay ugu iman jireen adeegyada kale, in aynu qaybta hooyada uurka leh xoogga saarno oo uu ahaa hiigsigiisa iyo ujeedadiisa u horeysaba ay ahayd in laga hortago dhimashada hooyada uurka leh iyo caafimaadkeeda xanuunada ku imanaya, iyo sidoo kale dhimashada ilmaha markuu ka yaryahay wixii bil ka yar. Taasoo markaa aynu la socon doono, ujeedadeennuna ay tahay inaynu la soconno hooyadu inta 9ka bilood ay uurka leedahay hadba waxay wixii lasoo gudboonaada iyo caafimaadkeedu sida uu yahay. Sida idiin muuqata slideska halkaa ka muuqda, waxa weeyaan intii hooyadu ay nasoo booqanaysay 10kii bilood ee lix 7dii bilood ee u dambeeyey, oo muddo ay gaarayaan hooyooyinka uurka leh intayna soo booqday ay ahaayeen tiro gaadhaysa 1400 wax ka badan. Sida Maxamed sheegay, 1200 bay ka badnaayeen, 1400 bay gaadhayeen. Adeegyada loo dhammaystiray ee hooyada loo sameeyeyna ay ka mid ahaayeen, ay bixi qolada ay waxyaabaha serviceka ay helayeen ay ka mid ahaayeen inay hooyadu hesho dhakhtarkii si bilaasha u aragto, kombyuutarkii hesho, shaybaadhada ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo inta ay uurka leedahay caafimaadkeedana ay heli karto. Taa waxaa inoo dheeraa in hooyadu markaa aynu ognahay inay, muxuu ahaayey, laga hortegayo si waxa loo raaco qodobadaas oo in hooyadu ay tahay inay soo booqato goobta caafimaadka afar jeer si ay u hesho uur caafimaada iyo ilmo caafimaada inuu dhasho. Waxaa mahaddaa leh Sanaag Speciality Hospital oo markaa u suurtageliyey in uu fuliyo adeegyadan hooyooyinka, oo aynu ognahay inay marka horeba hooyooyinku tamartooda inta ay gaadhayso laga yaabaa inaynay tegaynin goob caafimaad, ayna mar walbana ugu hagarbaxayn naftooda inay tagaan goobta caafimaadka ay booqdaan. Marka sidaa darteed hooyadu marka ay noo timaado waxaanu siinaa wacyigelin, waxaanu siinaa, muxuu ahaay, waxyaabaha ay u baahan tahay ee aqoon ah iyo talabixinba iyo wixii ay la soo gudboonaan kara inta ay uurka leedahay. Haddii markaa ay wax abnormala aragto, inay dhakhtarka soo booqato, xilliga ay iman doonto ka labaad ee meeting, muxuu ahaa, visitkeeda dambe uu noqon doono, iyo waxyaabaha u qabsoomaya bilaha hadba bisha ay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa hooyadu inaynay garan karin xanuunka la soo gudboonaan kara bilaha qaar. Marka bil walba ama 3 bilood oo kastaba waxay u baahan tahay baadhitaano ka duwan baadhitaanada kale. Intaa kumaanu soo koobin. Markii aanu sameynaynay, muxuu ahaa, hooyada aanu arkaynay, waxaanu samaynay research aanu ku eegayno xanuunada ugu commonsan ee hooyada ku dhaca. Marka waxay noqotay 54% in hooyada uurkale ay u timaado inta badan infection ku dhaca kaadi mareenka. Sidoo kale 32%na uu yahay anemia. Waa xanuuno laga hortagi karo.
Doonaa bal cusbitaalkii aynu in badan maqlaynay ee Sanaag Specialized Hospital.
Isagoo aynu eegi doono activity-ga sida dhabta uga dhacaya iyo sida ay u socdaan waxqabadka progresska ayaanu doonayno inaynu meel sare ka gaadhno. Halkan waxaan ku hayaa documentary, documentarygaas oo aan dhammaan idinku tusi doono qaybaha. Kani waa qaybtii ugu horreysay emergency-ga, kaasoo shaqeeya 24kii saacadood oo emergency and trauma ah. Waxaa kugu xigi doona aad arki doontaa markaad ka gudubtid waa emergency-gii oo shaqeynaya. Markaa 24ka saacadood waad ka heli kartaa dhakhtar kasta oo labadii dhakhtar ee qaliinka iyo kuwii medicalka ahaa. Qaybtana waa qaybtii maternity-ga oo aad aragtaan sida u shaqeynayso. Doctor Xaawa iyo Doctor Muna ayaa qaybtaas inta badan noo qaabilsan. Horaa lanagu sheegay ANC-ga iyo activity-ga loogu qabto iyo mortality-ga sida la doonayo in looga yareeyo. Qaybtani waa cliniga surgical and trauma clinic, isagoo kaasina ka howlgala dhakhtarkaas general surgeonka ah ee hadda nala jooga iyo orthopediga Dr. Dennis, oo isaguna 24ka saacadoodba available ku ah, oo kaasoo aanu ku fulinay qalliimo xagga surgeryga trauma u badan ilaa 600 ilaa iyo 40 qalliin oo intooda badanba ay successful ahaadeen ilaa 90%. Doctor waa doctor khabiir badan u leh qallimada guud iyo traumadaba. Markaa waxay noogu xigi doonaa oo aanu tegi doonaa intaa kadib clipkanka ku xiga operation theaterkii oo uu inoo joogo anesthesia Eric, oo isaguna ah howlwadeennada ugu muhiimsan cusbitaalka Sanaag Specialized Hospital. Theaterku wuu dhammaystiran yahay dhammaan, wuxuu qalabaysan yahay sida general theaterada caalamka lagu wada shaqeeyaan. 24ka saacadoodna wuu furan yahay. Qaybtii kale ee minor theaterkiina way ku xigtaa, oo ay waxaa yaalla qalabkii mechanical ventilatorkii, CPAP-kii oo loogu talagalay qofku hadduu xaaladiisu ay critical noqoto. Qaybtan waa recoverygii oo materialkii noo yaalin, waa qoladii surgical teamkii oo fulinaysa orthopedic surgerygii, oo casekaas uu case guulaystay buu ahaa. Waxaanu sameynaa inta badan oo iyana ku jirta plastic surgerygii, oo kuwan waa cleft lipskii oo repair loo sameeyey. Waxaana la sameeyaa outreach programka intaan la gaadhin ka hor waxaanu bilownay inaanu sameyno free service loogu talagalay minor procedurada dhammaantood oo aanu ku sameynayno cleft lip repairkaas. Qoladan waa qolada inta badan supportiga iyo handiska naga siisa qaybta theaterka. Qaybtan waa qaybtii neonatal ICU-ga oo dhammaystiran oo incubatorradii iyo wixii oo dhan loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay dadka ciyaalka yarar ee maxaan ku rahaa toddoba ku dhalayga ama premature-ka ah. Cases badan bishan way nagu badnaayeen oo ilaa shan case baanu aragnay oo toddoba ku dhalay ilaa lix ku dhalay ah. Hadda waxaanu tegaynaa qaybtii shaybaarka oo aad in badan maqasheen, oo ah shaybaarka uu dhammaystiran yahay qalabkiisu, hormoonadii oo dhammaystiran oo cardiac markerska iyo wax walba uu dhammaystiran yihiin. Marka waxaana ka howlgala khabiir aada ugu takhasusay oo inta badan Moses oo 24 saaco isaguna noo jooga, iyo laba saddex kale oo iyaguna ka howlwadeenada ka mida laboratoryga. Qaybtani waa qaybtii farmasiga. Farmasigu dawooyinkii oo jaban oo nooc kasta leh oo premiumkooda iyo qualitygoodaba sarreeyaba way ka heli kartaan. Waa kan qaybtana waa qaybtii radiographerka oo uu shaqeynayo radiologygii iyo wixii oo dhanna. Qaybtan waa qaybtaan ii sheegayay ee echocardiograph-ka oo Dr. Mohamed uu inta badan qaabilsan yahay. Caseskan haddaba aan idiin sheego waa caseska potentialka noo ah ee guulaystay oo in badan lala tacaalayay. Casekaas polytrauma ahaa oo gabadh gaari yar baa jiray, meelo badan bay ka dhaawacantay, saddex qaliin ilaa afar qaliin bay gashay, dhammaanteedna waa lagu guulaystay, waana successful. Iminkana waa tabay caafimaad qabtaa. Waxaa noogu xigi doonaa case kale oo isaguna amputation aan u samaynay oo oday ah oo isaguna da'diisu aada u weyneyd. Wax badan wax badan oo surgery oo inta badan orthopedic iyo general surgery u badnaa ayaa jiray. Marka caseskan waa kuwa aan u maleeyay inay potential ka yihiin aanan inala wadaagay. Can you please take it? Fast. Make it fast. Yeah. Next.
Marka casekan waa casekii kale oo isaguna inoo ahaa. Casekan waxa loo sameeyey qalliin xagga xamiitida ah, isagoo in badan baa wax laga daweynayay gastritis. Dhakhaatiir cusbitaallo badan bay tagtay. Finally markii dambe halkan unbaan ku ogaanay ciladeeda, kadibna waa laga saaray xamiitidii, ilaa sideed dhagax baa laga soo saaray. Caseskii successful buu ahaa. Inahaasaan kusoo koobaya. Casekan waa casekan idiin sheegayay amputationka uu samaynay. Saddex qalliin oo hore ayuu Hargeysa kusoo maray. Marka intaasaan kusoo koobaya, insha
Thank God because He has given us the opportunity to celebrate one year of operation here in Erigavo. Because of time, I'll just take about 2 minutes. I know Dr. Mohammed has explained a lot in Somali language concerning what we have achieved so far. And I will just want to add that in the course of the past one year, we have done more than 160 surgeries in our theater here. You have seen the picture of our surgeon, Dr. Dennis. Maybe you'll just stand again so that they could see you. That is our surgeon, Dr. Dennis. When we started, we started with a different surgeon, and now we are moving on with different teams. All of this is complementing different energies, different skills for the sake of improving the quality of service in Sanaag Specialty Hospital. We have handled patients from all over Sanaag region, from Walafwein, Daryale, Maid. We have the one who have seen from who was having amputation. He came all the way from his Good Mubias. We get patients from all over this place. We have conducted outreach services, and so many people have benefited from the services of Sanaag Specialty Hospital. We have also received referrals of patients from Erigavo General Hospital, as well as Manhal Hospital. We have received patients from our local MCHs, and for me, this is a very good thing because one of the things we are trying to pursue in Erigavo is to create a good working relationship, a good partnership where we support each other. And we have unique services in this hospital that are supposed to benefit this community, irrespective of the clan, irrespective of the place where you come from. Those who come to this place, we serve them with that open heart. And that's why we appreciate the referrals that we have received from all these facilities, because at the end of the day, the main purpose is to help the patient. One thing before I just finish up is I would like to stress the importance of timely referrals, because for us to help the patients in a good way, we are supposed to help them at the time when they can benefit from our services maximally. When somebody comes when he's too toxic, when he's too sick, when his condition is very advanced, it becomes a problem even for any human being to help. But when we recognize conditions of patients, how urgent they need help, and the timely referral to the specialist, then it benefits the patient as well as the hospital. So we get good outcomes, which become a positive thing for all of us. We also have, I think already Dr. Mohammed might have mentioned, but we have very unique laboratory tests that we are doing. If you look at the brochures, for those who understand, you'll be able to see the kind of unique tests we are doing. In addition, we are also doing very unique radiological examinations. We have a good radiologist, and all these things, if we put them together, we are able to improve the health and the general outcome of the patients that we see in Erigavo and also for Sanaag region. So I take this chance to welcome all of you, and I pray that you are going to enjoy this first anniversary, and may we continue to go forward as Sanaag Specialty Hospital. Thank you very much.
Wuu mahadsan yahay Master Eric. Waxaan doonaya
Salaan ka bacdi, xafladda tan aynu maanta fadhinaa waa xaflad aada u qiimo badan markii aynu dareensannahay caafimaadku ahmiyadda uu u leeyahay bulshooyinka. Waxaynu ognahay xaflado fara badan inaynu isugu nimaadno, laakiinse tani ay ka ballaadhan tahay kana qiimo badan tahay, quruxdeeduna ay tahay dhammaan bulshaweynta mijiya madax inay u arkaan xafladda tan caafimaad inay tahay mid guryahooda iyo geegiyahooda iyo meel kastoo rabad iyo rakina mid tegaysa inay tahay, bacdamaa isbitaalku uu yahay baahiyaha aynu inagu leenahay kii aynu la soo aadi lahayn. Waxaan rabaa caafimaadku islaamkeennu, maadaama aynu dad islaama nahay, masalad aad u sarraysuu gaadhsiiyey. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam axaadiis badan buu kaga hadlay, qiimo aad u weyn buu leeyahay. Bulshadu inay ka shaqayso caafimaadka, garabna istaagto, waa waxyaalaha bulshadu ay ku horumarto, takaaturkuna uu ka yimaado. Walaalayaal, innagoo og mansiladaa aadka u weyn oo diinta ah oo nabawiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay caafimaadka gaadhsiiyeen oo ay kaga sheekeeyeen axaadiis iyo Qur'aanka cadiimkaaba, waxaa qurux badan inaynu innaguna saa u fahanno oo aynu dareenno inuu caafimaadku yahay wax aad u wanaagsan, garabna la istaago. Maamulka hosbitaalkana qadiyadihii iyo hadalladii ka soo baxay hadda garaabay u baahan yihiin, ilaa garab siiyana waa u baahan yihiin. Isbitaalkuna cid gaara ma leh, reerna ma leh, guud ahaan bulshada gobolka Sanaag iyo gaar ahaan inta mandaqada ku dhow ee ku hareeraysan ayuu u adeegayaa. Aniga inta xogaalkayga ah waxaan aad u ogahay isbitaalka gobolka Sanaag ku yaalla ee magaalo madaxdiisa Ceergaabo inuu adeegyo bilaasha bixiyo. Innagu saynu u wada ognahay, bulshadeennu waa danyar. 70% bulshada ku nool guud ahaan gobolka ama 80 waa danyar aan awoodin in ay xabadda kiniiniga iibsadaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa isbitaalka Sanaag inuu tan ugu dhibta badan ee hooyada iyo dhallaanka ah uu bilaash ka dhigay, hadday ahaan lahayd kombyuutar saarid, hadday ahaan lahayd dhalmo, hadday ahaan lahayd. Bilaahi calaykum, xaggee laga helaa? Caasimadda Hargeysa lagama helo isbitaal bilaasha. Lacagtaadaa kuu goysa. Qofkii aan haysanina islaan umuliso ugu yeedhaa, ama way isku waxa weeye isku dhimataa ama silic bay ku dhashaa. War waxaynu u baahannahay isbitaalka noocaa ah ee guryaheenna saamaynaya ee waxa weeye bilaashka inoo fidinaya inaynu garab siino. Hal abuurakan iyo qorshayaashan ee ilaa maanta inoo sheegayeenna aynu u aragno wax innaga ina taabanaya, shaksi iyo guri inoo taabanaya. Way ku mahadsan yihiin isbitaalka iyo howlwadeennadiisu hawsha qiimaha leh oo aadka u ballaaran ay hayaan. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa contributionka iyo fikradda. Adduunka fikradda qof baa keena, meelayna ka timaadaa fikradda in la implementation lagu sameeyo. Jibriil Foundation oo Barkhaduu oday u yahay aad baan halka uga salaamaya. Waxaana aan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay adoo reer Sanaaga oo reer Ceergaaba ah inay kaa timi fikradda tani kuna daqantay inaad dadkaaga dib wax ugu celiso. Taana hawadaan u marinayaa. Haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceergaabo iyo guud ahaan bulshaweynta, waxaanu u aragnaa isbitaalka Sanaag Hosbital inuu yahay isbitaal muhiim u ah nafteenna iyo nafaheenna. Garabna insha Allah biidni Illahi alkariim waa ku siinaynaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad howlwadeennada isbitaalka oo aan leeyahay hawlkama daalay, weli waa hogadii. Hawsha inaad laba laabtaan baa laydinka baahan yahay, waana idinku garab taagannahay. Wasalaamu.
Maanta loo dhigay celebrationka ama dabaaldegga loo sameynayey furitaankii cisbitaalkan oo ay ka soo wareegtay muddo kooban oo hal sanno ah ayaa maanta ku beegnaatay maalin guuradii sanadkiisii koowaad. Aad baan ugu hambalyaynaynaa dadka ka soo shaqeeyey munaasibaddan quruxda badan iyo kuwii soo hanaaniyey. Inkasta oo suldaankii iga horreeyey oo xog badan hayaa isagu uu ka hadlay cisbitaalka iyo howlaha uu qabtay, intiisan oo kale kama haya anigu, laakiin waxaan garanayaa in cisbitaalkani shaqo reer Sanaag u qabtay ballaadhan.
Oo ay dadka reer Sanaag markaanu suuqa joogno in badan aan ka maqlo, waxaan kusii socdaa cisbitaalkii Asli Maydi ay samaysay. Waxaan u fahmay inay hawli u taallo dadka iyo adeeg ay ka heleen kollayba oo loogu qabto, laakiin si hoose xogogaal uguma yihi. Waan se hambalyeynayaa shaqo kasta oo laga qabtay iyo cid kastaoo ka shaqaysa, waana soo dhoweynayaa wax kasta oo lagu taageerayo dadka reer Sanaagna. Waan garanayaa inay cisbitaallo kan iyo kuwo kaleba u baahan yihiin. Runtii intiinan joogta dhammaanteed waxaan u filayaa inay u yimaadeen inay cusbitaalka taageeraan ama ogaanshaha ay og yihiin xogta uu inoo qabto. Sidaa darteed baan ugala mid ahay dadka reer Sanaag inay cisbitaalkan isgarab taagaan wax kasta oo lagu taageerayo cisbitaalka, dhakhaatiirtiisa iyo maamulkiisa. Iyo waxyaabihii aan soo gaadhay ee uu ka hadlayey maamuluhu waxaa ka mid ahaa karasharka halkan yaalla oo laga yaabo inuu dhas iyo buuq iyo waxyaabo keeno. Way fiican tahay runtii in la kala dheereeyo cisbitaalka iyo waxa buuqa keenaya. Had iyo jeerba sida caadiga ah waxaa ka xaaraan aha meelaha iskuullada iyo cisbitaallada ku yaallaan in buuqa iyo dhaska iyo qurunka laga keeno. Waa si caadiga wax aanay ahayn arrin ugu wanaagsan. Marka cisbitaalkan karasharkana dowladda hoosaale waan maqashoonahay. Haddii loo helo meel ka habboon halkan in la geeyona way ka wanaagsanaan lahayd oo laga dheereeyo cisbitaalka, maadaama caafimaad lagaga shaqaynayo, isagana dhas iyo waxa ka imanaya dabaylaa jira, waxbay ka soo qaadayaan. Sidaa darteed waan taageerayaa, waana soo jeedinaya, dowladda hoosena waan ugu baaqayaa inay ka dheereeyaan oo meel kale oo ka hagaagsan ay u baadi doonaan karasharka ogeeyaan, cisbitaalkana ay dee shaqadiisa u madax banneeyaan ama qaylada iyo buuqa uu ku kordhinayo. Maaha in la qof kale ama haddii dowlad leedahay ama shicib leeyahayna loo diidan yahay shaqada uu qabanayo, laakiin iyadoo la is-ixtiraamayo in cisbitaalka beyshanka yaalla loo turo oo aan dhibaato lagu kordhin waa loo baahan yahay. Kulligeenna waa taageeraynaa, waan soo dhoweynayaa shaqo kasta oo cisbitaalku u baahdo in lala qabto. Waxaan kaga baxayaa, soo reer Ceergaaba haddaynu nahay taageerada cisbitaalka diyaar uma nihin, annaguna waanu taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa meesha ka maqan oo runtii salaamaha looguba horraysiin jiray waxay ahayd waxaa weeye maamulkii dowladda. Anigoo runtii adeega iyo caafimaadka iyo mahadcelinta ay dambayn doonto, maadaama ay salaantii ka maqan yihiin qoladii maamulka ahayd, waxaan leeyahay horta reer Sanaagow, waa laydinku xisaabtamaa, daadna laydinkalama hadhin, laakiin caqligiinaa la caayayaa. Kaa caafimaadka hooyadii umulaysay ee jidka ku dhimanaysay marka la qaado, maanta cusbitaalkaa bilaashka inooga dhigay reer Sanaagow, dowladdaa ka maqani miyaanay ayaan darro ahayn? Wallaahi caqligiinaa la caayaya, oo wallaahi caqligiina la caayaya, oo jahli baa laydinku caayaya. Waxaan rajaynayaa inaynu ka korro kuwa oo aynu ku qudro qaadanno maanta wasiiraa jooga gobolka. Iminkadaa haddii mid uu xanuun ku dhaco, wallaahi cusbitaalkaasaa la keenayaa, kaa uu siyaasadaynayaa baa la keenayaa. Waa caqliga xukuumadda iyo kuway dirsatayba, waa kuwa cusbitaalkii la keeni lahaa taankii u quurila. Kani wax weyn buu qabtay intuu gobolka ku soo kordhayna, wax weyn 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 oo la taaban karo oo runtii maanta looga baahnaa cusbitaalka dowladdu inuu qabto. Ahaadaan ilaahomay ciddii wax noo qabanaysa ayaanu nagu la soconnaa oo taageersannahay. Waxaanu leenahay waanu ka soo hor jeednaa xinka iyo xaasidka lagu wado Sanaaga xosbitaal, waa ka soo hor jeednaa, waanuna idin garab taagannahay. Haniyad jabina, horuna u socda. Waxaan usoo gudbayaa karagsharka. Horta anigu waxaan leeyahay qodobka koowaad, reer Sanaagow, karagsharka ayaan wax wada qabanno. Cisbitaalkanina waa danguud, danguud weeyo, waxaa wadale gobolka Sanaag oo dhan. Haddii loo abtiriyana anaa caaqil u ah, ama dowlad hoose ha lahaato ama maayar ha lahaado. War horta ma baryayno, horta ma baryayno oo baryo dee ma baryo male, laakiinse waxaanu leenahay reer Sanaago waaynu wax ka wada qabano. Haddaynu wax ka wada qaban weynana dee horta way isku soo gaadhaynaa waana kala ladqabaynaysaane. Anugu kan waa kan hawshiisa iguma badnee. Dee reer Sanaago bal sanadkii horena waynu sugay, kanna waynu waa ka war sugaynaa insha Allah.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhakhaatiirta specialities Sanaag Hospital, nursingka iyo kalkaaliyaasha iyo staffka dhammaan waan salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, madax iyo manjaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin soo dhaweynaynaa. Dabcan munaasabadda tan waxaa weeye sanad guuradii koowaad ee isbitaalkan loo qabanayay oo u dabaaldegayay. Annaguna waan la dabaaldegaynaa, farxaddana waan ku hambalyaynaynaa, guulaha badana uu gaadhayna waan ku hambalyaynaynaa. Waxaana qiraynaa inuu adeeg hufan oo fiican iyo kalsooni uu sameeyey waqti loo baahnaa oo ku habboon reer Sanaag iyo bari iyo galbeedka in laga faa'iidaystay oo uu dad badan daaweeyey, qaliino badanna uu hirgeliyey oo najaxay. Aad baan u hambalyaynayaa. Dabcan caafimaadku waa jir fayow iyo maskax fayow iyo deegaan fayow iyo adeeg caafimaad, waayo dee caafimaadka la iskuma ballan qaadin. Markii wax soo gaadhaan qofka waa inuu adeeg caafimaad oo hufan uu helaa. Intiina way inoo qabtaan, aad bay ugu mahadsan yihiin, waana soo dhawaynayaa.
Waxaanu idinku nimi inaan idinla dabaaldegno. Caafimaadku siyaasadda waa ka xaaraan, in la siyaasadeeyo ma fiicna. Inaanu idinla dabaaldegno ayaanu idinku nimi, inaanu idin baarigno, inaanu idin hambalyayno, waanu idin garab taaganahay. Waxaanu si dhow iyo si dheerba ula soconnaa adeegyada aad ka fudisaan gobolka Sanaag. Runtii waan idinku hambalyaynaynaa. Waa isbitaal goortii loo baahnaa iyo meeshii loo baahnaaba yimi. Insha Allah innaka wax kastoo inoo soo kordhaa oo horumar ah inaynu garabka siino reer Sanaag ahaan waa waajib. Waxaan kaloo si gaara idinku sii hambalyaynayaa adeega freega aad u fudisaan hooyada iyo dhallaanka. Qaran kasta ama dal kasta wuxuu leeyahay warshad. Warshadda aynu inagu leenahay waa hooyooyinka. Runtii si dheer ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Allah idinka jasaa'i mariyo adeega ballaaran ee qiimaha badan ee qaayaha leh ee aad u fudiseen hooyada iyo dhallaanka. Waa wax aad loogu faano runtii, waanu idinku hambalyaynaynaa, halkaa ka sii wada. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa hal kelmad. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa socda tallaalkii COVID-19-ka ayaa gobolka ka socda. Insha Allah wuxuu dhammaan doonaa 1da bisha. Intaana waxaan idiin marinayaa halkan fursaddan aan kaga faa'iidaysanaya.
Saad og tihiinba, waxyaalabaa jira dadka ka wada dhexeeya bini aadanka, gaal iyo islaam, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waxaad og tihiin inay ka dhexeeyo bini aadanka gaal iyo islaam. Waayo cusbitaalkan waxaan markhaati anigu ka ahay oo ku soo dhoweynaya dumarka inaan anigu dumar laba dumara keenay, in ilaa intay ka umulayeen in ay la socdeen ilaa intay ka dhalayeen, sidaa la ajligeed oo aan wax lacaga laga qaadan. Markhaati taanaa u soo jeedo, waana ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aan ugu mahad celinaya, qof kasta lacagta waa keenaa ama waa bixiyaa, cusbitaalka ninka halkan ka dhisay oo ah mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo gobolka Sanaag u dhashay oo inoo suurtogeliya inuu cusbitaal inoo ka dhiso magaaladeenna, iyadana waa ugu mahad celinaya. Waayo haddaynu heli lahayn, haddaynu reer Sanaag nahay, afar nin, saddex nin oo degmada gobolka u dhashay oo inoo keena cusbitaallo, jaamacado, biyo, aad iyo aad buu gobolkeennu gobollada ugu horumari lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana jeclahay inay ku daydaan reer Sanaag qurbaha joogta iyo baayac mushtarigooduba inuu inoo hergeliyo jaamacado. Waayo jaamacad haddaan haddeer ka imaado dal fog, ninka ka yimaada de Sweden bay tagaan, jaamacaday ka galaan. Jaamacadda wanaagsan oo halka la ammaano, ka Sweden baa inoo imanaya, ka Denmark baa inoo imanaya. Sidaa la agliga jaamacuhu dadku way ka dhexeeyaan, cusbitaalku waa ka dhexeeya. Sidaa la sheegay, cusbitaallada wasiir iyo nin liita toonna oo haddeer miskiin ah ama xaafad laga soo qaaday waa u siman yahay. Bini aadamku cusbitaalka waa u siman yahay, wuuna iman karaa, wuuna ka dhexeeya. Cusbitaalkana waxaa aada loogu ammaanay inuu dadka danyarta ah taakuleeyo. Sida la ajligeed Aad iyo aad baa dadku carabka uga dhuftay, markhaatina aan uga nahay, uguna mahad celinaynaa shaqaalaha dadkii aseeseeyey, intaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, wayna qabataa ergadu, waayo karagsharka iyo caafimaadku meel ma wada galaan. Karagsharka iyo caafimaadku meel ma wada galaan, waayo waa caafimaad dar. Haddeer xagaa baa soo dhacaya, karagsharki ciiddiisii baa toos u soo gelaysa cusbitaalka. In laga hortagay fiican tahay bisareeca. Ergadaa waa idinka qaadaynaa, anigoo xubin ka ah xildhibaanada gobolka Sanaag. Arrintaa waxaan doonayaa inaan hor dhigo degmada. Karagsharkana waxaa iska leh dowladda hoose baa iska leh ee shaksi ma leh, taana waa idiin sheegaya.
Ee loogu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee Sanaag Specialty Hospital, waxaan si gaar u salaamayaa uguna mahadnaqayaa howlwadeennada cusbitaalka, maamulka, dhakhaatiirta, shaqaalaha caafimaadka ee kala duwan ee farmasiga, nursingka, midwiferyga, shaybaarka. Dhammaantood waxaan leeyahay shaqada quruxda badan ee aada qabateen aada iyo aad baan idinka mahad celinaa haddaan nahay bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Sida waxaan leeyahay, runtii anigu ka dhakhtar ahaan caafimaadka gobolka Sanaag halka kasoo bilaabmay aada iyo aad baan u warhayaa. Waxaan xasuustaa waktigaan Ceergaabo imi waxay ahayd 1340 meelahaas. Markaan soo galay magaalada Sanaag ama Ceergaababa, wax dhakhtari may jooginba, haba yaraatee hal dhakhtar muu joogin. Waxaa kaloo intaa dheeraa inaanay jirin qaybo kale caafimaadka ee midwiferyga, nursingka, shaybaadhka, farmasiyada iyana ay ku yaraayeen hal qof, laba qof. Marka maanta oo ay hortida ka muuqdaan intaasoo dhakhtar oo kala duwan, intaasoo shaqaale caafimaad oo kala duwan, in laga hadlayo maanta speciality oo aan halka ugu dabaaldegayno, kolley macno gaaray samaynaysaa. Aad iyo aad waxantay ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo intaa aniga ii dheer oo ka dhakhtar ahaan, maadaama ka mid ahay maxaatay macallimiinta jaamacadaha, shaqaalaha ka shaqeeya cusbitaalka 90% inay yihiin dadkii aanu soo saaray ee aanu taasina waa arrin kale aan cusbitaalka uga mahad celinayno, maadaama uu midhihii aanu soo saaraynay uu noqday shaqa abuur. Aad iyo aad baan u mahad celinayna insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad bay ku mahadsan yihiin. Intaa kadib haddaan hadda intaan kaga tago, kolley cusbitaalkan waa filaya cusbitaalka saddexaad ee ku yaalla maxay tahay magaalada. Hore waxa ugu yaalay laba cusbitaal oo kale, kaa dowladda iyo Manhal. Runtii waxaanu qiraynaa haddaan nahay dhakhaatiirta gobolka in cusbitaalku qayb muhiima mugli kusoo kordhiyey adeega caafimaadka ee loo qabanayo bulshada gobolka oo uu kor u qaado insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay in ay naga dhexayso cusbitaalada kala duwan ee ku yaalla magaalada wada shaqayn fiican oo aanay jirin wax isdabagala ama isdurida ee midba midka kale wuxuu ku dhaamo ama wuxuu uga baahdo si hagar la'aan ah aan u wada shaqayno insha Allah. Waxaana jeclahay anaa ku hadlaya maamulka cusbitaalka Manhal iyo guud ahaanba caafimaadka gobolka in la sii xoojiyo wada shaqayntaas. Sababta waxa weeye dhammaanteenba hal hadaf baynu leenahay. Hadafkuna waxa weeye inaynu ummadda gobolka u qabanno caafimaad hufan oo maxay tahay hagarla. Saa darteed annagu ka Manhal ahaan qofka meel kale uma diro ilaa aanu soo weydiino cusbitaalkan oo aan shaqada ma qaban kartaan. Haddii aan haa halkan usoo dira, haddii ay yarahdaan markaas hawshaas waxbaa ka dhimana meeshii kale wax ku tumayno ayaan u diraa insha Allahu tacaala. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah cusbitaalku iyo gaar ahaan cusbitaallada kaleba, maadaama caafimaad korayo, inay ku talagalaan baahi kastoo caafimaad oo gobolku u baahan yahay inaynu kor u qaadno. Intaa waxaan ku darayaa oo dheeraada, dee magaalada Ceergaabaynu joognaa, laakiinse gobolku intaa ka ballaaran yahay. Waxaa jira boqolaal meelood, boqolaal tuulo, boqolaal degmo oo runtii marka lagaa sheekeeyo aad naxaysid, oo iska daa qofka markay wax ku dhacaan ama uu trauma ku dhacdo ama xabadi ku dhacdo ama qof hooyo oo meel ku umusho oo ku dhiig baxdo, Oo lagula soo hadlo, waxaad weydiinaysaa dhiig ma ku shubi kartaan qor? Wax kale wax weyn maaha in dhiig lagu shubo. Waxa gooraya halkaa shaybaadhama joogo, dhiigan lama shubi karo, irbadan laguma mudi karo, falibaan laguma xidhi karo. Marka taas waxay kutusaysaa inaanay weli hayaankii caafimaadka ee gobolka aanay fari ka qodnayn. Waxaan odhan karaa waxaan in yar ka daboolnay baahidii Ceergaabo, laakiinse waxaa jira meelo badan oo runtii u baahan in wax laga qabto. Taana waxaa laga qaban karaa isku tash, haddii cusbitaalada, wasaaradda, dhakhaatiirtu ay midoobaan oo shaqaalo badan baynu haysanaa, marba goob la tago wax badan baa ka fargaran kara insha Allah. Kolley wax badan baan sheegi lahaa, laakiinse amintaa gaaban, duhur baynu maraynaa. Marka insha Allah waxaan kaga baxayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Sanaag Star Hospital shaqadaa u qabtay iyo shaqaalihiisa dhakhaatiirtuba way ku mahadsan yihiin insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa intaa iyo in ka badan inaad qaban doontaan insha Allah. Annakuna haddaan nahay ku hadlo Jaamacadda Sanaag iyo cusbitaallada kale, waan ku garab taagannahay.
Inuu yahay cusbitaal aada iyo aada gobolka Sanaag ugu qiimo badan, wax badanna kusoo kordhiyey, dhakhaatiirtayadii oo wanaagsan iyo nursing iyo midwife haysta. Aad baan uga hambalyanaya sanad guuradooda koowaad ee kasoo wareegtay. Hambalyo, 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 hambalyo dhammaan shaqaale weynaha Sanaag Specialist Hospital. Allaha idin karaameeyo. Waa laa shukra calaa waajib baa layidhi, oo wax waajib laydinku lahaa, laakiin waa idinku mahadnaqaynaa. Qofka bini aadamkaana hadduu mutaysto in loogu mahadnaqo, waa loo mahadnaqaa. Waa mahadsantihiin. Qofkii koowaad ee loo mahadnaqi lahaa baa tihiin. Cid idin kale iyo cid idinka mahadnaysanna ma jiraan. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo yaro baraarujin lahaa barnaamijka ay freega ka dhigeen hooyada iyo dhalaanka in loogu hambaliyeeyo. Sanad bay joogeen gobolka Sanaag. Sanadkaa waxqabadkii ay qabteen kooway ka tahay, waana meelaha aynu ugu jilicsannahay haddaynu gobol Sanaag nahay. Hooyada iyo dhallaanku dadku wax ma wada haystaan, waa wax ma haysato, waa dad jilicsan. Waad ku mahadsan tihiin, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan soo jeedin lahaa cusbitaalada kale magaalada ku yaalana in barnaamijka laga fuliyo, free looga dhigo hooyada iyo dhallaanka, maadaama warshada keliyanu haysana ay tahay hooyo, in hooyada qiimaheeda sida dhakhtarku ama cusbitaalka uu u baraarujiyey oo free uga dhigay in free looga dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsantihiin. Soomaalida waxay ku maamaada hadal iyo hayaan dabadiyo lama istaago. Hal qodob baan rabay inaan baraarujiyo xildhibaanaha Bararo. Gobolku jaamacada waa leeyahay. Waxaa inaga maqan keliya tahay inaynu aamino aabbaha wax dhalay, hooyada wax dhashay. Waa inankeedu markuu isku dhammaysto qarash iyo hawl kale unbay gashaa. Jaamacad waa jaamacad, shahaado waa shahaado, macalinna waa macalin. Macalimiinta ugu qiimaha badan baa gobolka jooga, dhaqaatiirta ugu qiimaha badnayd baa gobolka jooga. Jaamacadahana dhammaan waxbay ka wada dhigaan, khaasatan jaamacadda Golis. 90% ama haddaan yareeyo 80% shaqaalaha cisbitaalka ama midwife ha ahaadaan ama nurse ha ahaadaan, way ka muuqdaan, way ka shaqaynayaan.
Sanaag Speciality Hospital. Midka labaad, annagu ka jaamacad ahaan waxaanu sidaa uu Naaleeya xusay halkan nooga muuqda tiro aada u fara badan oo ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka oo sidoo kale ka tirsan jaamacadda, qaarkood ay ahaayeen arday hore oo ka qalin jabisay, oo haddaan xuso oo Saalaxo barnaamijka xidhiidhinayay uu ka mid yahay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda. Sidoo kale qaar ka mid ah barayaasha jaamacadda oo halkan safka ugu horeeya ay joogaan Doctor Xaawo iyo Doctor Muna. Sharaf bay noo tahay in annaga laftarkeegu aanu qayb ka nahay cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital. Cid walba oo halkan soo gaadhsiisay mar labaad waanu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad, qolada barnaamijkan cisbitaalkan inoo hirgelisay waxaan odhan lahaa bulshadii reer Sanaag waa ka haqabtirteen xaggii caafimaadka, xaggii waxbarashadana hadda haddii Ilaahay idhaahdo soo eega. Waad salaamantii, intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Nayaa sanad guuradoodii ka soo wareegtay aasaaskii oo ay maanta maalin jirsadeen. Intaa kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna lama dego. Munaasibadduna waa gebagebo.
Ka jaamacadda East Africa ahaan waan ugu hambalyeynaynaa Sanaag Speciality Hospital, annagoo ka mid ah institutionada oo bixiya caafimaadka, ardayduna ay ka mid tahay shaqaalaha cisbitaalka jooga. Xildhibaan Baradhe waa kacaye, hal mid baan u sheegi lahaa. Malaa xildhibaanku carruurtiisu Hargeysa u dirsadaa oo Hargeysa wax ka dhigta, laakiin saddex jaamacadood oo tayadooda iyo tiradoodaba la hubiyaa Ceergaabo ka jira. Inta aynu inagu leenahay Ceergaabo jaamacada kama jiraan, iimaansan mayno in jaamacada ka jiraan. Sanaag baa ka jirta, jaamacaddii dowladda ka jirta. Annaga oo ka mid a jaamacadaha East Africa, marka la isku yidhaahdo jaamacadaha Bariga Africa, jaamacadaha ugu tayada badan ku jirnaba gobolka ka jirna. Ee waxaynu haysano intaynu ilaa aynu aamino wax dad leeyahayna aamini mayno. Waxaynu haysano reer Sanaago aynu aamino. Caafimaadkuna waxa la yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Wax adduunyada ugu weyne la karaameeye waa bani aadan. Qofka caafimaadka bartay ama goobta caafimaad waxa lagu badbaadinayaana waa qof caafimaad waa qof nool. Markaa iyaguna waa dadka ugu sharafta badan. Dad badan oo reer Ceergaabaaba halka iga muuqda oo dhakhaatiirta ka mida, iyagana aad baad u mahadsantihiin. Xaqii aad soo barateen iyo waxaad soo barateen gobolka ku celiseen. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, anigoo aan kala saarin. Mid kalena waa baraarujin lahaa isuduwayaasha halka maanta Ceergaab munaasabadeena la jooga waa laba haweena. Waxaan dhiiri gelin lahaa.
Adeegyo bilaasha aan xaq ugu lahayn dowladdu waxyaabaha inoo damaanad qaaday inaad ku waafulisaan waa idiga mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan mar kale idiigu cesho inaad adeegyadaas sii wadaan oo aad sii xoojisaan. Waxaa iman doontaa maalin waqti waqtiyada ka mid ah inaad meelo kale oo aanaad ka filanayn aad ka heshaan abaalmarinta, laakiin garan maaya waa mahadsantihiin ka weyn. Intaa dabadeed waxaan haddaan ku dari lahaa waxyaabaha ka laga cawdayna, xildhibaan baa mar hore madaxa u ritay mudane gole deegaan, taa halkaasaan kaga hadhayaa. Waxaan laakiin doonayaa mujtamaca reer Sanaag si guud inaan ugu sheego goobaha caafimaad, ama private ha noqdo ama public ha noqdo, iyo meel walboo dad loogu shaqaynaya, waa waxaan wada leenahay. Siduu doonaba ha ku yimaado, xilliguu doona ha la keeno, cidduu doontaa ha ka shaqayso, laakiin haddii dadweyne loogu shaqaynayo waa lama taabtaan. Waxaan doonayaa inaan mar kale ku celiyo inaan ilaashano goobahaas oo kale oo aynu si wanaagsan ula shaqaynona. Waxay qayb lixaadle ka noqonaysaa hanaqaadka horumar ee aan doonayno. Taariikhda waa markii horreysa aan arko qof u soo safray caafimaad oo u yimi gobolka Sanaag oo doonaya inuu waxa weeye cisbitaallada Sanaag caafimaad usoo doontay, oo aanu magaalada Ceerigaabo ku kulanno, oo ku soo socda cisbitalka oo doonaya inuu adeeg caafimaad u yimi. Markaad aragtid iyadoo laga tegi jiray, niyaayaro qofnibaa ku gelaysa. Dadina meel wuxuu ku noolaa karaa hadda saddex adeeg markuu ka helo dunida aasaasi ah: waa caafimaad, waxbarasho, biyo iyo amni. Sanaag iminka saddexdiiba waxaad mooddaa inay soo koobsanayso oo ay keenayso kaalin muhiima inay ka galaan cusbitaallada gobolkeennuna baahida caafimaad oo ay dhammaystiraan oo ay guriyaan oo ay si lixaadna uga shaqeeyaan. Waxay keenaysaa in dad tiro badan ee halka ku noolaado. Mar walboo dad tiro badan halkeenna yimaadona oo populationku bato, waxaa koraya dhaqaalaha ama financialka dad ee halkaa ka jira. Waxaan haddaba doonayaa inaan ku sii cesho, aan mar kale u mahadnaqo. Waa mahadsantihiin adeegaad fulinaysaa. Saddex wax buu ka qaadanaya qofka ka soo safra bimetal Ceel Afweyn ee Ceergaabo u yimaada caafimaad. Wuxuu magaalada dhexdeeda keenayaa hotel buu laga yaabaa inuu dego, financial lacag baa ku kordhi, makhaacib wax ka cunaya, gaadhi taxi buu soo fuulaya, meherad yaroo kale wax ka soo iibsanaya. Intaasoo dhaqaale ah buu keenay. Waa intaas qofkaas soo kordhiyey. Waxa weeye inagu ma ogi, laakiin dadka dhaqaalaha aadka u bartaa aad bay waxay ugu booriyaan dunida in meelahooda lagu bato. Turkigu hadda waa koraysaa. Maxay u koraysaa? Dalxiisayaasha ku tiro badanaya. Inagu waxaan doonaynaa in caafimaad laynoo soo doonto, waxbarasho laynoo soo doonto, dalxiis laynoo soo doonto, wax walba oo dad loogu yimaado noogu yimaado. Cid walba waxaa ka shaqaynaysana in la ilaaliyaa waa wax mudan. Waxaan doonaya inaan mar kale u mahad celiyo laba dhaktar oo anigoo patient maran halka imaan u imi oo si wanaagsan ila shaqeeyey. Dhaktar Muno Jawaal bay ahayd waqti waqtiyada ka mid aanoo lay keenay halkan. Adeegyada ay qabteen way tira badnaayeen, financialka iga baxayna aad buu u yaraa. Waxaan laakiin doonayaa, waa mahadsantii sida bilaado waa ila shaqaysay. Waxaan doonayaa ha something anoo patient halkay. Marka waxaan doonayaa inaan Aadan Shabeel oo sana halkaa fadhiya, Shabeel oo isaguna ii adeegay oo si wanaagsan iigu shaqeeya aniga iyo qoyskayga. Iyadii baan laba jeer keenay, si wanaagsan bay la shaqeeyeen. Waxa keliya ee shaqaalaha aan doonaya inaan usii sheego, Oo iyagu aanan ogeyn qofka inaad dawo siisid oo aad xanuunkiisa u sheegtid, wax ka weyn baa jira oo ah inaad dareensiisid inuu yahay muhiim, inaad dareensiisaa inuu yahay muhiim.
Annaga ka shirkad ahaan Sabco, shirkadda laydhka ee Ceerigaabo, waxa weeye Sanaag waxay nagu jirtaa meel fiican. Waxa weeye waa macmiilka labaad ee aan adeeg siino ee ugu badan, macmiilka adeega ugu badan aanu siino marka Telesom laga yimaado. Waa taani akbar sabuun aan leenahay. Waxa weeye yani cusbitaal waa macmiilka labaad ama waa second clientka aan leenahay ee shirkadayada. Runtii waxaan aada uga mahadnaqayaa sida kaleerka ah ee paymentiyada iyo tacaamulka fiican ay nala leeyihiin, kaalinta fiican ay dhaqaalaha ugu jiraan. Waxaa kaloo aanu si gaara heshiis ugula jirnaa xagga shaqaalaha, oo waxaan ku wada jirnaa heshiis inay shaqaalaha iyaga siiyaan adeeg ah 10% off ah, inay 30% ka daayaan qofka shaqaalaha Sabka ah. Heshiiskaana waanu naga dhexeeyaa, aad baana kaan ugu mahadnaqayaa oo runtii muddada sanadka ahba way noo wadeen runtii inay shaqaalaha iyaga ku daweeyaan qiimo dhimis 30% ah. Waxyaabahaanu dadka kale dheernaga ka mid tahay. Anaguna waxaanu sinaa runtii discount fiican. Waxaan ugu ballan qaadayaa Cabdikariin iyo Digaale raggaas haddii naaftadu jabto inaan discount fiican oo dambe idin siin doono, insha Allah. Insha Allah waxaa muhiim ah, ana waxaan markaan ka eego xagga business sectorka, cusbitaalku wuxuu muhiim u yahay magaalada Ceerigaabo xagga dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa. Waa cajalad ama waa il dhaqaale oo magaalada dhaqaalaheeda iyo cajalada dhaqaalaha dhaqaajisay runtii, oo meel fiican noogu jirta. In la ilaaliyo, la wada ilaashadana runtii waa arrin waajiba, waa arrin Ceerigaabo ku waajiba. Arrinta ay ka cawdeen crusherka iyo hawshiisa, runtii dhallinyaradii iyo aqoonyaankii ka howlgalay inay wax ka qabtaan ama ay ka ergeyaan baan ka mid ahaa. Arrintaas waxaanu ka haysanay ballanqaad fiican qolada dowladda hoose inay arrintaa wax ka qabtaan oo ay crusherka ka leexiyaan cusbitaalka. Ballanqaad fiican bay ka sameeyeen. Meel uu ku dambeeyey hadda runtii ma garanayo. Waxaana filayaa inuu fulo ballanqaadkaas ay dowladda hoose samaysay. Cusbitaalka iyo maamulkiisana waxaan ku boorinayaa inay isdejiyaan oo ay ka war dhowraan arrintaas, ayna dabagalaan, xoojina saaraan. Runtii xafladdu xilli dambe marasa oo runtii dadkuna daaleen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Bulshadiisa, dumarkii iyo dhallaankii si hufan oo adeeg caafimaad oo taya leh u shaqabtay oo lacag la'aana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta qolada cusbitaalka inoo hirgelisay ee inoo fangaraysay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baanu leenahay. Mar labaadka waxaan leeyahay cusbitaalku caqabadaha uu ka cawday oo ay ugu horeyso crusherkaas, waxaynu ka howlgelaynaa sidii aynu uga hawshaas aynu uga howlgeli lahayn oo looga qaban lahaa wax hawshaa crusherka, maadaama aanay isku gelayn. Aad iyo aad baanu waxaanu leenahay hawshaa inaynu ka wada howlgalno waa ballan qaadaynaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Ta kale waxaan ka hadlayaa waxa cusbitaalkanu ku samaysmay ee u hirgalay waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyadana waxaa keentay dowladnimada. Dowladnimada ayuu ku dhisan yahay cusbitaalkanu. Maalinta maalinteedii, maalintii halkan xadhiga laga jaray, way joogeen mas'uuliyiintii gobolka, heer degmo, heer gobol, mid walba waa joogay. Wasiiraa uga yimi Hargeysa. Maanta waxaa dhacday, maadaama ay ka maqan yihiin goobtan, waxaa isbeddelka keenay baan u malaynayaa maamulkii gobolka ee isbedelay ayaan si u wada fahansanayn hawsha halkan taalla. Badhasaabkii hore iyo maamulkiisii waxay fahansanaayeen cusbitaalkan iyo qiimaha uu leeyahay. Maantana waxaa dhacday inaanu badhasaabkanu malaha fahansanayn waajibka ka saaran cusbitaallada iyo waajibka ay leeyihiin iyo shaqada ay qabtaan. Marka anigu waxaan leeyahay, war dowladdu halkaa kuma dhaliilsana, laakiinse maamulka gobolka ayaa ku dhaliishaa lehe, dowladda yaan aad lagu taagtaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay xildhibaanku. In yar waxaan ka codsanayaa martida sharafta leh ee munaasabadda sida wanaagsan u fadhida.